Qiimaha badan meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena wararka ee habeenimo. Barnaamijkan, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya, daawadayaal, warar cusub oo kasoo kordhaya qaraxyo caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dabcan qaraxyadaas iyo waxa ay ahaayeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sirdoonka Itoobiya oo basaasiintii ugu badnayd u soo diray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Hargeysa iyo Muqdisho. Waxaan daawaday isla fiirin doonaa qorshaha qaabka sirdoon ee Itoobiya rabto inay Soomaaliya dabcan xogaheeda dabcan uga hesho, iyada oo dabcan dad basaasiin ah u adeegsanaysa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkula wadaagi doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo soo farageliyey fadeexadii weyneed ee ka dhalatay ciidankii Danab oo dabcan lacagihii loogu talagalay in lagu bixiyo cuntadooda la musuq maasuqay. Haddaba baarlamaanka oo u yeeray wasiirka dabcan difaaca Soomaaliya ayaan isla fiirin doonaa sida arrintan ay uga falceliyeen. Sidoo kale daawadayaal, waxaan fiirin doonaa wafdi culus oo dabcan ka socda Somaliland oo gaaray magaalada Addis Ababa, waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaan iyagana sidoo kale daawadayaal isla fiirin doonaa. Kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka like inoo saartaan oo aad inoo sheergaraysaan. Wixii aragtiyadiina qaybta fariinta ayaad inoogu reebi kartaa. Kulanka wasiirka gaashaandhigga uu la yeelanayo baarlamaanka natiijo intee leeg ayaa ka imaan karta? Baarlamaanka Soomaaliya se dabcan ma u muuqataa daawada in uu Maraykanku ku qancinayo in dabcan Soomaaliya dabcan ay cadaalad tahay oo wixii dhacay dib loo baarayo? Haddiiba saan loo degdegaya se dad badan waxay leeyihiin maxaa markii hore looga taxadari waayey inta aysan arrintani dhicin? Yuusuf, soo dhawow. Waxaan la soconnaa dabcan in arrintii ay weynaatay markii Maraykanku uu yiri lacagihii aan ugu talagalnay ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan Danab, waan joojinay oo waan hakinay. Warkii waa weynaaday heer dowladda Soomaaliya ay iyadu dabcan ay si cad u sheegato in musuq maasuqaas dhacay ayuu gaaray. Baarlamaanka Soomaaliya maxay ka bedeli kartaa go'aankii Maraykanka ee markii horeba uu ku joojiyey taageeradii uu ciidankaas siin jiray?
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Sidaad la socoto, dhowaan shir ka dhacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa loogu sheegay wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo wafdi ka socday wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya in Maraykanku uu ka warqabo in musuq maasuq uu hareeyey raashinkii iyo seedkii loogu talagalay ciidanka Danab, oo ah ciidan si gaara u tababaran oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, lana dirira kooxda argixisada ah Al-Shabaab. Wixii intaas ka dambeeyey, Maraykanku wuxuu qaaday tallaabooyin kala duwan oo arrintan ku baarayo, waana midda qasabtay ugu dambeyn in dowladda Soomaaliya ay qirato in arrintaasi ay wax ka jiraan. Qoraal rasmiya oo lagu baahiyey telefishinka dowladda ayaana maalmo ka hor lagu sheegay in wasaaradda gaashaandhiggu ay xaqiijisay in saraakiil ka tirsan Danab loo xirxiray inay luunsadeen ciidanka raashinkii loogu talagalay. Tani waxay ahayd runtii sumcad dil iyo dhaawac weyn oo ka hor imanaya dowladnimada iyo ciidanka dhexdiisa, waxaana eedeyntan ay socotay tan iyo markii uu xilka la wareegay taliyaha cusub ee ciidanka xoogga.
Dabcan Yuusuf, codkaagaa nagu yar Yuusuf. Yuusuf, dabcan waa isku soo laaban doonaa. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Daawadayaasheena jecelnahay oo qadar yar oo adeega bulshada ah kadib waan isku soo laaban doonaa saaxiibayaal. Bal qiyaas 5 bilood adiga oo samaynaya $6,000. Waa ganacsi dhaqaale badan uu ku jiro, balse u baahan faham guud inaad ka qaadato sistamka iyo qaabka loogu shaqeeyo. Haddaba manager Sacdiyi Xirsi ayaa diyaar kuula ah inay ku barto ganacsigan iyo qaabka looga shaqaysto, iyada oo weliba kuu furi doonto dukaan online-ka dhexdiisa ah oo aad ku ganacsan karto. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada si aad u heshid, keliya la xiriir lambaradan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena markii aad la xiriirtid waxaad u raacisaa "Waxaan ka socdaa Cabdilaahi Daacad" si aad u hesho fursadda qiimo dhimista iyo koorsooyinka free-ga ah ee ay bixinayso manager Sacdiye Xirsi.
Soo noqonay, waan ka xumahay internetka ayaa.
Dabcan Yuusuf aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa hadda inuu si toosa qadka ugu jiro. Yuusuf, waad maqashaan malaynaa?
Cabdullahi, waa ku maqlaa. Waa ka xumahay qadka internetka oo iga ciladaysan awgii, waa idinka raali gelinaya. Nuxurka, Cabdullaahiyow, marka xaaladda aan ka hadalno hadda, waa idii Maraykanku tallaabadaas qaaday, dowladda Soomaaliya waxaa lagu qasbay in arrintaas raaligelin ka bixiso, waana midda qasabtay in statement ama warmurtiyada ay soo saartay oo war-saxaafadeed loo qeybiyey saxaafadda laguna baahiyey bogga rasmiga ah ee TV-ga qaranka Soomaaliya lagu sheegay in askar loo xiray arrintaas iyo saraakiil ku lug leh, hay-adaha sharciga qaabilsanna la horgeyn doono siday sheegeen.
Dabcan Yuusuf, marka waxaa muuqataa in Fashilku uu runtii meel adag gaaray, in baarlamaanku marka uu yidhaahdo dib ayaan arrintii u furfuraynaa, go'aankii Maraykanka wax ma ka bedeli kartaa ayaa isleedahay?
Runtii Maraykanku wuxuu horey ugu amray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigu, inay bixiso wixii qarash ahaa ee raashin la musuq maasuqay. Wayna aqbashay arrintaasi dowladda Soomaaliya, oo sida warmurteedkeeda ay ku sheegtay waxay tiri: "Annagaa bixinayna wixii la xaday oo jeebkeenaan ka dhiibi doonaa, Maraykanka lagama rabo." Marka tani looma arka inay qiil u noqon doonto in Maraykanku uu soo celiyo taageeradiisii saadka oo uu leeyahay waa joojiyey inaan raashin siiyo ciidanka Danab. Waana runtii arrin dhaawac ku noqon doonta oo dowladda Soomaaliyana miisaaniyad ahaan aysan ku filnayn baa la aaminsan yahay inay xilligan bixiso raashinka, sababta kii laga bixinayay bay manage gareyn la'dahay oo ay musuq maasuq xoog la u hareeyey. Marka caqabad weyn baa loo arkaa, Cabdullaahi, oo arrintaasi ceeb ayayna ku noqotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Aada u mahadsan tahay, Yuusuf. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Dabcan warar deg deg ah oo hadda ina soo gaaraya, daawadayaal, waxay sheegayaan in caawa dabcan dadka magaalada Muqdisho ku sugan ay maqleen jugta qaraxyo waaweyn oo magaalada ka dhacay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ee qaraxyadaas, daawadayaal, waxay sheegayaan in intooda badan qaraxyada ay ahaayeen baco dhaadheer oo dabcan waxyaabaha qarxa oo gacan ku samaysa ama dheemish ah dabcan lasoo dhigay meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, sidoo kalena la rabay in lagu qalqalgeliyo ammaanka magaalada. Sidoo kale dad badan ayaa intii ay dabcan jugtu socotay ku xarooday guryaha dabaqyada ah qaybahooda hoose, iyaga oo dabcan ka cabsi qabay in waxa dhacaya ay hoobiyaal yihiin. Wararkan ayaana dabcan ah wararkii ugu dambeeyey ee jugtii caawa laga maqlay magaalada Muqdisho laga helay. Hay-adaha ammaanku waxay sheegeen inay baaris ku sameynayaan arrintan wixii keenay, iyo iyaga oo sheegay inay dib dabcan u tixraaci doonaan muuqaalada kaamirooyinka qarsoon ay duubaan, iyaga oo dabcan ogaan doona shakhsiyaadkii ka dambeeyey qalqalgelinta amniga ee qaraxyadani gacan ku samayska ah magaalada soo dhigay. Wixii warar ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ee soo socda ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Dhinaca kale, Yuusuf, waxaan ognahay xiisadii Soomaaliya iyo Etoobiya meel adag ayay gaartay, meel aad u adag ayaa laisla gaaray. Maanta wafdi ka socda Somaliland ayaa baxay oo Hargeysa gaaray. Maxay wafdigaas u baxeen? Maxay ka hadleen? Maxayse ka koobnaayeen wafdiga baxay?
Ha, Cabdullahi, wafdigu Hargeysa ka baxeen, waxayna tageen Addis Ababa. Waana wafdi ka tirsan dhinaca ciidanka ee Somaliland oo uu hogaaminayo taliyaha ugu sarreeya ee ciidankaasi, iyadoo la sheegay inay Somaliland kala hadlayso Ethiopia siday ugu heli lahayd taageero hub iyo dhaqaale, maadaama Ethiopia ay si weyn u quldareynayso in la dhaqan geliyo heshiiskii January 1deedii ay saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Ethiopia Dr. Abiy Axmed. Intaas wixii ka dambeeyey, Ethiopia waxaa si weyn loogu eedeynayay inay faragelin weyn ku hayso siyaasadda iyo amniga gudaha ee Soomaaliya. Waxaa la sheegay, islamarkaana dadka dhalisan ay ku sheegeen, in sifo walbo ay rabto inay ku fashaliso dowladda federaalku ay ka shaqaynayso, ay dowladda federaalka rabto inay ka horkeento maamul goboleedyadii, ay usoo dirayso sirdoon noocyo kala duwan leh. Marka cadeymo rasmiya arrintan uma hayno, laakiin dadka arrintan siyaasadeeda sida dhow ula socda waxay ku eedeynayaan Ethiopia in si walba oo ay rabto inay u fashiliso dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Waxaa kaloo ay ogtahay Ethiopia inay sii xoojisay heshiisyada ay la gelaysay dowlad goboleedyada ay ku jiraan Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland, oo aad ogtahay in ay hadda xoojinayso nidaamkeeda diyaaradaha ee Ethiopian Airline, oo ay rabto muddooyinkii hore inay tegi jireen waqtiyo xadidan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, laakiin hadda la rabo in la badiyo waqtiyada ay ka degto magaalooyinkaasi. Waana siyaasadda ay ku heshiinayaan Puntland iyo dowladda Ethiopia. Marka waxaa loo arkaa caqabad guud oo Ethiopia hadafkeeda ugu weyn ay ka leedahayna ay tahay in la iska horkeeno dowladda dhexe, loona dareensiiyo dowlad goboleedyada inay ka maarmi karaan dowladda federaalka.
Waxaa jirta runtii in Etoobiya dhinac kasta ay rabto inay iska hor keento dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada, weliba hadda maamul goboleedyada ay gacanta ku hayso ee Puntland iyo sidoo kale Somaliland. Marka aad fiirisid xilligan khilaafka taagan iyo haddii uu sii socdo ilaa heerka uu gaari karo, ma muuqataa in Somaliland aysan dan Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed danahooda ka fikirayn, ee xaaladdu u muuqato mid uun ka caraysiinta dowladda dhexe keliya ay tahay?
Waxaad ogtahay, Cabdullaahi, muddooyinka ugu dambeeyey inuu hakaday dagaalkii ka socday dhinaca xuduudda oo dowlad goboleedka maamulka hadda dowladda Soomaaliya aqoonsatay SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxyaabaha la rumaysan yahay inay hakiyeen waxaa ka mid ah dowladda Ethiopia inay ka shaqaysay inay halkaasi ciidamo keentay, inay la macaamishay dhinacyada oo ay doonayso inay xasaradda halkaas ka socota ay xal u hesho, si ay ugu mashquusho xiisadda ka weyn taas ee badda ee ay rabto inay dowladda Soomaaliya arrinteeda ay kaga adkaato.
Waxaadna ogtahay in kuraasta caalamiga ah ee siyaasadda iyo masraxyada adduunka iyo kuwa Qaramada Midoobeyba ay Soomaaliya uga adkaatay Etoobiya, oo Etoobiya lagu amray inay heshiiskaasi ka laabato, xaqdarrana uu yahay. Marka Etoobiya waxay samaynaysaa sifo walba. Marka tallaabooyinka dowladda Soomaaliya laftirkooda ayaa, Cabdullaahi, loo arkaa inay yihiin kuwo daciifa oo heerkii la rabay aan gaarsiisanayn marka la barbar dhigo dowladdii dowladdan ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dowladda Soomaaliya tallaabooyinkeeda ilaa hadda sifo cad oo faahfaahina xitaa lagama hayo. Dhowaan waayada tiri ergeyga ayaan erinay, tallaabooyin kalaan qaadnay, wixii xitaa ma muuqdaan. Marka waxay u muuqataa caqabad weyn oo dowladdii Soomaaliya weli hortaagan, oo Itoobiyana waqti dheer ay saameyn ku lahayd dowlad goboleedyada Soomaaliya ilaa xukunkii hore ee Tigreega.
Aada u mahadsantahay, Yuusuf. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeennii wararka ee habeennimo ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan uga Cabdilaa Daacda ayaad la socodsiin. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaasheenu jecelnahayo, waxaynu leenahay nabadgelyo.